Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Raabi Cabdi Maxamed, ayaa saaka shir weyn oo lasoo qabanqaabiyey waxa uu xilkii ugu kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee shirkadda Towfiiq Ayaan la Meheriye iyo guddoomiyaha cusub ee ay dhowaanta sida aqlabiyadda ah u doorteen, Cumar Ismaaciil. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil, maryaha guud ee dekedaha Somaliland, xubnaha gaadiidka ee shirkadda Towfiiq, ganacsato iyo weliba marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadalka la siiyey xil wareejintan isuduwaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Saaxil, Cabdimajiid Jaamac Maxamed, iyo weliba saraakiil sare oo ka socday wasaaraddaasi.
Doorashadaas oo noqotay doorasho taariikhi ah, doorashadii ugu quruxda badnayd, siday dee ka markhaati kaceen dhammaan gaadiidleydu muddadii ay jirtay iskaashatadu. Waxaan halkan keliya kusoo koobayaa, iskaashatadu waa iskaashato heer qaran ah, waa iskaashato dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku midowday, waa iskaashato ka shaqaysa halbowlaha qaranka ama ka mida waxaa loo yaqaano supply chainka ama mashruucan Berbera Corridor. Marka waxaan leeyahay xubnaha la doortay, Ilaahay subxaana wa tacaala xilkan ha idigu asturo.
Marka hore waxaan doonayaa inaan sagootiyo guddidii hore oo aan leeyahay Ilaahay meel san ha idin geeyo oo kale. Guddida cusubna waan soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay idinkuna soo dhowaada, Ilaahay idinka dhigo kuwa waxa weeyaan gaadiidleyda u adeega.
Intaasi kadibna xubno ka mid a baarlamaanka ama guddida waxdoorta ee shirkadda Towfiiq iyo marti sharaf kale ayaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyey, iyaga oo si weyn ugu mahadnaqay wasaaradda gaadiidka oo ay sheegeen in ay si saraaxad la-aan ah ay xilligan u hogaamisay doorashadii iyo weliba xil wareejintiiba.
Itoobiya gaaraysiiyo waqtigu aad buu u yaryahay. Marka waxaan intaa ku daraya waxa weeyaan, doorashada gaadiidka ee maalintii dhaweyto horunka ka dhacday waxay ahayd doorasho aan hore noo soo marin. Aad iyo aad iyo aad qolada wasaaradda dowladda badan baa qornaya gaadiidka loo dhexeeyey, laakiin maanta saacatu wasiir waxaanu kugu soo dhaweynaynaa waxa weeye sharaf aanu horaanteeda aragno.
Muddadaas 3 bilood ah ee aanu joognay iskaashatada, waxa weeye sidii shaqadu ahayd u baan anigu sii wadnay, wax badan oo loo qabsado way jireen. De kolley inta haddaan isnacno 3 bilood wixii idin qabsamaa barta ka sheega tiri kari mayne. Waxa weeye shaqadu sidii loogu wanaagsanaa noogu socotay.
Hadal badan meesha ma yaallo. Kolley waa la baarigayaa guddoomiyaha cusub Cumar iyo maamulkiisaba waan baarigaynaa. Kolley waxaan u taagan un keliya ta soo dhowey. Waxaan tala ahaan ku dari lahaa, anigu laba taluna soo jeedin lahaa oo iskaashatada Towfiiqan u soo jeedin lahaa, maadaama yihiin sector weyn oo maamulaya trade-ka mark horumarka Itoobiya iyo Africa isku xidhaya, isbeddel badan oo dee Towfiiq ay samayso maalin walba waanu taaganahay haddaanu ganacsatada nahay. Anu laba tale soo jeedinaya waxa weeye, Towfiiq meeshan ay taagan tahay waa inay ka dhaqaaqdaa systemkeedu oo isbeddel samaysaa oo ay la tartantaa iskaashatooyinka caalamiga adduunka oo dhan.
Hadal badin maayo. Annagu haddaan shirkad ahaan nahay, aan ku hadlay afka WFP ama qandaraasayaasha, waan soo dhaweynaynaa. Kuwii horena si wanaagsan bay noola shaqayn jireen, kuwana si wanaagsan bay noola shaqaynayaan.
Annagii wasaaraddu si wacan baanu maanta wada shaqaynaynaa. Sida odayga hore sheegay, xoogaa xurgufaa baa jiray. Maanta meel cusub iyo calool fayow ayaynu ku wada shaqaynaynaa.
Dabcanna waxaa iyana kelmado kooban la siiyey guddoomiyihii hore ee shirkadda Towfiiq ayaa la meheriyey iyo guddoomiyaha cusub Cumar Ismaaciil.
Iyadana wasiir, waxaa kaaga marayahay doorashadii maanta dhawatoola dhacday inay ahayd doorasho xor ah oo xalaal ah. Mudane wasiir, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa maanta xilwareejintaa qaaliga ah ee aanu la kala wareegayno aniga iyo guddoomiyihii maanta dhawatoola doortay ee Cumar Ismaaciil Xaaji Cali. Mudane wasiir, Towfiiq halka ay marayso, sida aynu ognahay, marxalado fara badan bay soo martay. Marxaladaha faraha badan ay soo martay Towfiiq, caqabado fara badan iyo dhibaatooyin fara badan ayaa soo ragaadiyey. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in maanta halka ay taagan tahay sare looga qaado.
Mar saddexaadka waxaan u mahad celinaya wasiirka wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka, Master Raabi Cabdi Maxamed, oo doorashada haddii Alla ka dhigaayo halkii looga baahnaa iyo mas-uuliyiintii loo baahnaa ka qabtay maanta.
Waxaan leenahay waa mahadsan tahay, waan ku mahad celinayna. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa, mar saddexaadka waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka Saaxil, Master Cali Case, Mujaahid Cali Case, oo ah oday waayaarayla oo mujaahid oo laxajecel oo ka hayso oo aad iyo aad arrintaa uga taxadiray.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Saaxil Jaamac, maarayaha guud dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa hadalka lagu soo dhaweeyey, iyagoo dhammaantood kula dardaarmay mas-uuliyiinta cusub ee shirkadda Towfiiq in ay cadaalad iyo sinaan ay ku hogaamiyaan ururka gaadiidleyda Towfiiq.
Sidii wanaagsan ee doorashadu dhacday, shaqaduna u dhacdo wey, shaqaduna inay u dhacdo. Marka waa salaamayaa guddigii hore guddoomiyaha ka ahaa ayaa leh. Waxaa kale soo dhaweynayaa guddidan Cumar guddoomiyaha ka yahay. Insha Allah si wanaagsan oo sharaf leh ayaan u wada shaqayn doonaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa hawshaa laydin xilsaaray inuu idiin fudaydiyo.
Waxay ka dhawaajiyeen doorashadii u dambaysay inay ahayd doorashadii ugu wanaagsanayd. Waxaa la yidhi waayeel waayo iyagoo inagoon isyeelyeelayn. Doorashada waxaa lafdhabar u ah gaadiidleyda iyo guddigeeda. Sidan aad u soo agaasiteenna waan idinka mahad celinaya. Runtii waa guul ay gaadhay gaadiidleyda. Waxaa kaloo aad u ammaanayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka, Wasiir Raabi. Shaqo kastood qabanayso haddaad daacad ka tahay, way kuu suurtagelaysaa. Gaadiidleyda waxaan kula dardaarmayaa runtii guddida cusub iyo guddidii horeba inay wada shaqeeyaan. Waa run ayaan le, marka madaxda hore la bedelo waxbaa laga sheegaa. Waxaa la yidhi meesha wanaagga laga rabo xumaanba lama keeno. Odayaasha gaadiidleyda waxaan ku dardaaraya maamulka cusubba, runtii isbeddel weyn baa ka dhacay dekedda, waynu la wada soconnaa. Waxaanu rajaynaynaa inaynu waraabinno dalka Itoobiya oo tiradoodii aynu wada ognahay. Taa macnaheedu waxa weeye haddii aan la isla jaan qaadin wax walba way istaagayaan. Xukuumadda waxaa ka go'an in la kobciyo gaadiidleyda, lala shaqeeyo siyaasadda qaranka ee madaxweynuhu ku hogaaminayo. Waxaa kow ka ah in la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaalahana waxaa ugu muhiimsan waa logisticada, waa gaadiidka.
Waxaan leenahay qoladii hore waa usii ducaynaynaa, wixii ay qabteenna waa uga mahadnaqaynaa, qolada cusubna iyana waa soo dhoweynaynaa. Waxaan ka rajaynaynaa inay hawsha ballaaran ee u taalla oo markaad eegto guddoomiyaha hadda la doortay Master Cumar aanay ku cusbayn, hawsha ballaaran ee u taalla ee gaadiidleyda in insha Allah Ilaahay u fududayn doono, si wanaagsan ugu gudan doono. Sida aad ka warqabtaan, gaadiidleyda aad madaxda maanta ka noqoteen waxay yihiin muhiimadda koowaad bay ka yihiin ee isu socodka waddankeenna dhexdiisa iyo dibaddiisa, haddii ay tahay waddamada jaarkaba, sidii loo gaadhsiin lahaa badeecadda ay ganacsatadu kala soo degto dekedda iyo kuwa dalalka aynu jaarka nahay ay u soo maraba. Dekedeennu way ballaadhanaysaa, way koraysaa. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay gaadiidkuna inuu la jaan qaado.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Raabi Cabdi Maxamed, isaga oo hadal dheer oo dardaarana u jeediyey maamulka cusub ee shirkadda loo doortay.
Hore waxaan u mahadnaqayaa madaxda gobolka oo si runtii si wanaagsan uga soo shaqeeyey inay qabsoonto doorashadan iskaashatada Towfiiq iyo guddigii aanu ka soo magacawnay wasaaradda ee ugu horreeyay agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha waaxda gaadiidka, agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo shaqaalii kale la socday. Waxaan runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shaqadii quruxda badnayd ee nadiifta ahayd ee hufnayd ee daacadda ahayd ee ay qabteen ee suurtogelisay maanta inay xil wareejintani dhacdo. Intaa kadib Waxaan u ducaynaynaa qoladii guddigii hore la bedelay. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin shaqadii aad soo qabateen iyo meeshii aad soo gaarsiiseen iskaashatada, aad iyo aad ba ugu mahadsan tihiin. Qolada cusub iyaga waa la dardaarmaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Dardaarankaasi waxa weeye hawshaa laydiin doortay maa hawshan laydiin egmaday, ma waa laydiin doortay. Iskaashatada ergooyinkii ka socday iskaashatada idiin doortay. Waxaa la doonayaa siday idin doorteen inaad shaqada idinkuna aad uga soo baxdaan.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.